Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ka imanaya Xoriyo TV. Barnaamijka maanta waxaa noogu marti ah Cabdicasiis. Cabdicasiis waxaan ka wareysan doonaa maansooyin isugu jira jacayl iyo qisooyin. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Cabdicasiis.
Raxma Shaani, aad baad u mahadsantahay horta sidii soo dhaweysay. Waanaan ku dhawaayay TV-ga Xoriya TV. Xaggan waxaan jeclaystay inaan kusoo bandhigo suugaanteyda aan idinla wadaago. Horta magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdicasiis Mawlid Cismaan Gambiya la yidhaahdaa. Waxaan ku magac dheerahay ama ay dhalinyarada igu wacdaa waa Abwaanadiis. Marka xaggan waxaan jeclaystay inaan kasoo jeediyo saddex maanso iyo hal gabay. Marka badankoodu waxay khuseeyaan waa qisooyin dhab ah oo jira oo jacayl ah.
Awaan Cabdicasiis, taariikh nololeedkaaga oo kooban anagii daawadayaasha la wadaag.
Horta Raxmaay, taariikh nololeedkayga oo kooban anoon saa usii dheereyneyn, waa Cabdicasiis Mawlid Cismaan Gambiye oo kusoo koray magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiga hoose kusoo qaatay isla magaalada Hargeysa, dugsiga dhexe labadii galaas ee u dambeeyey iyo jaamacaddiina kusoo qaaday halkeenu jaarka nahay Itoobiya. Xaggaasaan kusoo dhamaystay jaamacaddeydii anoo kasoo bartay agricultural engineering. Marka hadda ay xiran tahay. Hadda waan kusoo noqday magaalada Hargeysa, aan muddo joogo ku dhawaad sanad iyo 8 bilooda, anagoo ka maqnaa muddo 3 sano ah. Marka
Awaan Cabdicasiis, waxaan u gudagalaynaa maansada Xasiliya. Jacaylkii saddex jirsaday.
Haddii aan u gudagalo suugaanteyda ama maansada ugu horreeya aan soo qaato, haddii aan u gudagalo maansooyinkayga, maansada koowaad horta waxay la magac baxday, Raxmayo, waa Jacaylkii Saddex Jirsaday. Jacaylka Saddex Jirsaday waa qiso dhab ah oo maxaa la yidhahdaa aada saameyn iigu leh. Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid a oon dhiganayay jaamacadda. Waxaan ku jiray jaamacadda Maqale University, inkastoo soo wareeyay markii dambe laysoo wareejiyey jaamacadda Addis Ababa. Marka waxaan ahaaday nin adigu keligiiya oo lama ooyaan xagga keli ku ah. Marka waxaa dhacday xaggaas keligiiba waxa adigu cid family oo ii joogtay meeshaasi maysan jirin. Intii aan meeshaa ku sugnaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anoo aroor 9kii subaxnimo, bishu markii ay ahayd 30kii bishii sagaalaad ama Sebtembar 2022kii, waqtigaasoo ahaa markaa sanadkii koowaad ee jaamacadda, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anoo jaamacaddii usii socda aroor 9kii aroornimo ayaa waxaa iga hor timaaday gabadh micnaha quruxdeeda aan qiyaasi waayey. Waxaa dhacday markaa gabadhaasi waxay
Adigu gabadha ma quruxdeeda ka heshay?
Gabadha horta isu galaas waan ahaan jirnay, laakiin awalkii hore gabadh aqoon aan isku lahayn, imaysan muuqin, haweenkaa kaluun bay la mid ahayd. Marka maalinkaas horta markaa iga soo horbaxday afaafka hore jaamacadda ku kulannay, iyadoo si dhaaragtii aniga iisoo abaaraysa. Kadib salaantii koowaad waxay igu salaantay oo ahayd, "Waryayna Gambiyo, imtixaankii Sabtidii lasoo saxay inaad saddex dhibcood i dhaafsiisay, micnaha dee i kor martay, ma ogtahay?" Marka hadalkaas wuxuu noqon doonaa hadal adigu dee muhiimadda hadalka umaasan jeedin, laakiin waxaa la yidhi nin faras arkaya dameer ma hungureeyey, ma ogti yaa nin xidigo u muuqataa, xidigo nin dayax u muuqda xidigo ma hungureeyey bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka aniga iyada ii muuqatay, imtixaanku iimuusan muuqan.
Imtixaanku iyada kuu muuqatay.
Iyada ii muuqatay. Marka adigu almuhim, haddaan maansadeeda u guda galo, gabadhuna waxay ahayd gabadh maysan ahayn jinsiga Soomaalida asal ahaan kasoo jeeda. Hooyadeed baa Soomaaliyeed ahayd, laakiin waxay kasoo jeeday qowmiyad kamid ah qowmiyadaha dega Itoobiya oo 98% muslimiin ah oo Uraago Siltiya la yidhaahdo. Marka muhiimadda maansadeeda haddaan u guda galo, waxay ku bilaabmaysaa: Ninba siduu u heesaa loogu sacabtumaaye, waagan soo siraajow, ma ogtahay sidaan ahay? Bishu Sebtembar weeyo, 30 bay maraysaa, kal saddexaad jacaylkii igu sarmay anoo nugul, heestiisii saddexaad ila eega siday tahay. Markaa saddex laba maansoo horuu lahaa oo adigu de waxaa la odhan karayaa jacaylkaas waa jacaylkii saddex jirsaday oo 3 sano socday. Anigoo single ah baan Keligay socdaaloo aqoon safar u galayoon saba lagu nagaadiyo cilmi saan u soo galay, samir baan ku noolaa. Hanti saa-idoo badan maan wadan siday tahay, saaye aan shaxaastiyo sali aan ku jiifsado maan wadan sidoo kale. Wuxuu saatir ii qoray aliilkaan sare kaceen u sujuuday rabbigeen sare u taagay gacmahay. Subaxii markaan kacay socodkiina sii waday soo qabay iguma dhicin. Gabadh soo socota oo suuraha ka muuqdiyo socod wanaaggeeda weli sahal kumaan arag. Weli sahal kumaan arag. Dhex yaroo siliga iyo sinta way u buurnayd, midabkeegu saafi, midabkeegu suu yahay waa maariinka saafiga ah. Sanka way u dheerayd, suniyaal waaweyn iyo weji salaxan weylayd. Sidii u soo socotay bay igu salaantay wiiliyo sabtidii lasoo dhaafay imtixaankii lasoo saxay inaad saddex i dhaafsiisay ood iga sarraysnaatay, ma ogtahay Siloonow? Ma ogtahay Siloonow? Saan yidhi aniguna si yar baan u eego, saan yidhi aniguna, saan yidhi ina socodsii socodkii iskuulkay saacaddii iskuulkaynu socodkiisa wadanaaye. Micnaha waa xilligii aan xiisadda sii gelaynay. Intaan sii soconay baan dareen siiyey nuguloo ku sinaan markii aan sii galaynay xiisaddii ballan siiyey hadhowto ah. Saacaddu markay ahayd 9kii arooriyaad soo maanan soo bixin. Nafsa luuga baratiyo waxaan ahay nin samir lehe, soo caashiq uma qaadin. Iyaduna imay sugine waxay sahal u sheegatay wixii laabta u sudhnaa. Kuyo wiilyow saakadan ilaa bishii lasoo dhaafay habeen maanan seexanoo sahal cunnada kuma liqee, ma ogtahay si wacan iyo inaan saayidkaaga helay. Sidii aan qalbiga iyo ku ogaasir haysada, sidii aan qalbiga iyo ku ogaasir haysada Salmi iigu dhawaaqdo, waxaan dareemay sibiqiyo inay Salmi i jeceshahay. Ii sheegtay siday ahayd inay isirka Soomaali ka soo jeedo hooyadeed, balse iyadu may ahayn Soomaali dhaladoo waraagada Silteegiyo waxay ahayd Islaamka Itoobiya ka soo jeeda. Waxba yaan sarbeebiyo hadal sii dheeraynine, waxba yaan sarbeebiyo hadal sii dheeraynine, jacayl suuban oo shidan, naxariis mug saa'ida iyo samir aqooneed ii hibaysay Salmi Cadde. Ku sinaan dharaartii jacaylkaygu sifoobay, sabti bay ahaydoo 30 bishu 30 marayso, Sebtembar baa dhammaad ahayd. Maansadaasi xaggaasay iyadu ku eg tahay.
Waa hagaag Abwaan Cabdicasiis, maasadani waxaan ka dareemay inay jacayl ku dhacay.
Maansadani horta haa, waa oran sidaan hore u sheegayba waxay ka hadlaysaa qiso dhab ah. Dee kolley adigu maansada dhexdeedana waad ka dhex dhadhansan karaysaa oo maaha wax falsafad ama ay sarbeebo badan ku jiraan, oo waad ka dhex dhadhansanaysaa maansada marka la akhriyayo. Jacayl dhabana way ahayd, inkastoo hadda ay Salmi inaga hooseyso, Allah u naxariistee. Sanadkii lasoo dhaafayna ay marxuumad noqotay oo geeriyootay. Marka horta
Allaha u naxariisto Abwaan Cabdicasiis. Maansada maas xigtay noo soo qabo.
Maansadan maansada ku xigta magaceeda waxaa la yidhahdaa Dabafataal ayaa la yidhahdaa. Maansadan waxay ka hadlaysaa adigu horta waad kulli waad ka dhex dhadhan, waa laga dhex dhadhansan karayaa dhexdeeda waxay ka hadlayso iyo dareenkay khusayso. Almuhim, maansada haddii aan bilaabo waxay ku bilaabmaysaa: marka hore dadkaygow salaan, marka hore dadkaygow salaan dareen leh oo wacan dushan idiin soo marinayaa. Marka xiga dantiin iyo dubaaqayga idin faro waa idin daruuriya. Daacad ruuxu tahayo danihiisa uga yimid danahaaga guud iyo wixii kuu daruuriya iyo dunyadaadaba dacalkiisa dhigtayoo kaa daba fataalaa dunidani dawaafaya. Ruuxaad la doodo dibnihiisa u furaya siduu kuu maandoorsado, danihiisa uga imid siduu kuu dabaalsado, diinaar haddaad layd iyo doolar jagaclaba isagaa dalbanayo adigoo u daacada dahab dahab aad u meesiya. Damac baa wuxuu yidhi intuu doqonku soo galo meeshaad dux ku aragtaba hal lagama doortee dib baad ugu baahane saddex beri u soo doono. Waxaan uga dan leeyahay kolay waa kii ku dilee Dahabkaaga dhaxle, doolarkaaga dhaxle ee hadhow marka la dibrayana dusha uun ka ooye, hoostana ka dawgalay inuu doolar helaye, hadhow marka la dibrayana laxamkuun soo doontee dusha uun ka ooye, hoostana ka dawgalay inuu doolar helaye, iska dayri qaariyo dabagalka ku dheerow, ha isku dayin inaad siiso dalbashada kalsoonida adigoon u dawgelin. Maansadaasina way ka koobantay maansadii hore oo xaggaasay ku eg tahay. Oo taas iyaduna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Abwaan Cabdicasiis. Waxaad faahfaahin naga siisaa maansadan daba ka tag.
Maansadan iyada laftigeeduba xaalad bay ku timaaday. Kolley ninka hal abuurka ama ninka abwaankii markuu maansoonayo ama uu gabayo ama uu geeraarayo oo kale, waxaa la odhan karayaa xaalad baa ku kaliftay inuu waxaan sameeyo. Maansadan xaaladda ay u kaliftay baa waxay tahay, maansadani horta waxay khusaysaa keligii maahe, waa ummadda oo dhan. Qof wax dadyaga qaar waxaa jira adiguba Raxmaay dadka kale kaaga dhow oo adigu aad si leedahay qofkaasi de waa qof kuu dhow ama waa qof saaxiibkaaya, laakiin isagu muraad le adiga Isagu dan kale kaale.
Isagu dan kaale kale.
Marka adigu dee sida maamahda Ingiriis, maamaha Ingiriisiya tiraahdaa, "Don't trouble till trouble troubles you." Marka waa qofku waa ku sheega kaa sheekeeye. Maansadaasi iyaduna waa taas.
Abwaan Cabdicasiis, waxaad noo soo qabataa maansada xigta.
Maansada xigta haddii aan soo qabto, maansadan horta waxaa la yidhahdaa Muxibadii Madoobeyd. Maansadan waxay ka hadlaysaa waa qof dareen jacayl naga dhexeeyey. Markaa qisadani qiso aniga ay qabsatay maaha, balse waa qiso ninaanu saaxiib nahay ay qabsatay oo adigu dee xaaladda markuu ila wadaagay ama uu ii soo bandhigay aan ka sameeyey maansadan.
Maansada ka samaysay.
Aan maansadan ka sameeyey. Marka waxba yaanan kusii dheeraan. Maansadan waxaa sameeyey 2024-kii bishii saddexaad 30-keedii ayaan sameeyey. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Marwey, waan ku maamuusay, magacaaga weyneeyey, milyan jeer haween dhaafshay, mudnaaniya ku sii xeelad, muunad gaara kuu yeelay, mamnuuc sii haweenkiina, maansiya ku sii erayo, adiguna imaad muujin, mudannimo imaad siinin, madaxana imaad saaran, qalbigana imaad meerin, mar qudhaata midigtayda intood miiq ii soo saartay, macaanow macaanow imaad quudhin. Maalinkaad imaanaysay wixii miimkaa yeedhaayey, ilintii ku midab doortay ninkii masaxay ani weeye. Mamnuuc weeye gocashadiye, mamnuuc weeye gocashadiye, waxa miimka iiga yeedhshay ee maansadan iigu midbeeyey mar laytaba adi uun weeye. Maxaan kuu sameeyaa? Ma mar baad ii arxamaysaa? Micna darro adduun weeye, anna muxibban daacaayey oo meherba kuu diyaarshay, adna midigtaad maalaysay, adduun waa midaad sheegtay iyo muraadso uun weeye. Maankayga baabiisay, maankayga baabiisay, muraayaddii qalbiga tiilay meeshay ku dambaysiyo ciddii biisay miisaankeedii, markay doonto adaa sheegi. Maansadaasina xaggaasay ku eg tahay. Kolley haddii aan ujeedadeeda raaciyana, waxa weeye waa jacayl qabiyoobay, waa wiilkaanu saaxiibka nahay ay maansadani khusayso. Inankaas adigu adabal naga yar qabayn adeer hay. Maansadan waxay khuseysay waa inankaas. Markaa adigu qoftiisiiyo kala tegeen awgeed ayaan maansadan u sameeyey.
Ayaad u samaysay maansadan.
Ayaan maansadan u sameeyey.
Yahay Abwaan Cabdicasiis, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Abwaan Cabdicasiis, abwaannimadu goormay kugu dhalatay? Mala abuur tahay?
Horta hal abuura mar baa la aqoonsadaa, Raxmaay. Kale waana markii u horreysay een soo bandhigo suugaan aan leeyahay. Dee kolley adigu nin majaajiliistaana waan noqon karaa, weli majaajilnimo layguma arag. Hal abuurnimadana waan leeyahay. Keliya maaha waxaan curiyaa maansooyin iyo gabayo, sidoo kale directornimona waan isku sheegi karaa markaan anigu iscimaamado weeye, laakiin oo filin qore waan noqon karayaa. Marka waxay igu dhalatay 2016-kii bay ahayd oo maansadii ugu horreysay kasoo jeediyo dugsigii aan dhigan jiray, madrasadii aan dhigan jiray, malcaamadii ayaa lii dhiibay ayaa waxay ahayd sida tan: aqoontiyo daafurkeeda, culumtiyo diinigeeda, digriga Aliya Qur-aanka, dariiqii mu'miniinta, cilmigu waa daahirkeenna, jahligu waa daalinkeena, dadaalkii Daarulxamdi. Daarulxamdi markaa waa madrasadii aan dhigan jiray. Dadaalkii Daarulxamdi, allow diiftiyo habaaska ka dhowr, dayacnaan haleesha ku dhowr deeqahaaga waaweyn. Marka 2016-kii bay ahayd, waana markii ugu horreysay aan isku dayo inaan wax samayn karayo. Kolley murtideeda iyo sugaanteedu aad bay u fara badan tahay, balse inta ugu muhiimsan amba dhowrka maanso kooban unbaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan kusoo qaadanayaa. Kolley dee gabayo kalena way ku jiraan.
Ku jiraan. Marka iminka halkan saddex maanso iyo hal gabay baa noogu diyaarsanaa. Marka waxaan gabaygaa ugu dambeeyey kusoo gebagabayn doonaa.
Gabayga aan kusoo gabagabayn doono, horta waxaan jeclaan lahaa inaan hal maanso ka horeysiiyo oo kale, inkastoo aanay qorshaheena aanay inoogu jirin. Marka maansada Xasiliyaa la yidhaahdaa. Waxaanay ku dhalatay anigoo degdega oo aan xaalad jacayl u jeedin ama aan usoo jeedin, ayaa anigoo adigu meel ku degdegaya ayaa gabadh baa qabatay. Kadib gooni bay qabat xaggaa iga celiya. Maansadan waxay ku dhalatay iyadoo anigoo meel ku degdegaya, kadib adigu gabadh baanu kulannay. Kadib maansadaasi adigu gabadhaasi xaggaas waxay iigu soo bandhigan doontaa xiriir jacayl. Marka maansada haddii aan soo gudagalo, waxay ku bilaabmaysaa: xalay wixii aan xaqiiqsaday inaan ku xabiibto caawana, adaa xubiyay u sababo, maxaan kugu deeqaa xayaaday, kolay tahay xaalka guurkaba. Xijaabkii akhlaaqda toosan, adaa xushmad loo yaqiin leh, adaa xishood iyo xalaal guur xabiibi dhammaanba koobsada, adaa xubbigeena dhowroo xaqiiqada jacaylka taabta. Xanaaqu hadduu yimaado adaa xasiliya dhammaanba, xanaaqu hadduu imaado adaa xasiliya dhammaanba, xubbiga caashiqeena dhowra, adaa xumaantana ka dhowrtoon, anoo xiimayo isbiira intoon dhanka bidix ka xiimay, bariidana kugu xambaarshay, ayaad xidhood ii yeedhay. Kadib caashiqeenan xooggan xaggaa inooga xagla furtay. Haddaan xasiloonoon deganeye, intuu xurmo leeyay caashiqu, intuu xurmo leeyay caashiqu, xaqdhowr oo diid xasadka, dhankaaga xurmee wanaaji, xaqdhowr oo diid xasadka, oo xarunta caashiqeena kaydi, xaggeena si loo ammaano. Marka taasina iyadna waa maanso kooban, ilaas inahaasay ku eg tahay. Insha Allah waxaa intaa xiga waxaynu u gudageli doonaa gabaygeeni.
Gabayga xiga.
Gabayga xiga. Gabay xigaana wuxuu noqon doonaa Jacaylkii Yardhoobay baa la yidhaahdaa. Wuxuu isna ka hadlayaa waa gabadh uu xidhiidhna dhex maray, taasoo markaa xidhiidhkaasoo burburkiisa oo aniga xaggayga ka imaan doono xaalado jira awgeed. Kolley qoftaas iyaduna waxaa la odhan karaa waxay ahayd qof aani waalidiinteedii nooleyn, haddii hooye aababa noqoto. Oo maalinkii aan xiriirkaygu noo bilaabmayey ayaa adigu dee aan xaggaas mas-uuliyad ku qaatay, inkastoo markii dambe mas-uuliyaddii ka baxay. Xaggana waan ka salaamayaa, Ayaan Cumar Cali baa la yidhaahdaa. Haddaan u gudagalo, waxay ku bilaabmayaa gabaygani: Idin salaan dhammaantiin akhyaar ehelkii Facebookow, anigoo galaas ku jira saaka ayaan tabin idiin galaye, iga hooya weedhahan irmaan waan ilaysnahaye. Ammaan badan waxay igu tidhaa addiisow marwaad eedi, axdigiiyo ballantii wacnayd ayaa mahaad qaaday, eed weliba ina gaambiyo igu tidhi kaa tegi maayo, eed weliba ina gaambiyo igu tidhi kaa tegi maayo, anigoo ku jeceloo uurka kugu asluubeeyey, anigoo ammaantaa aadamaha ugu arooreeyey, anigoo arooskeen u dhigay ayaamahan soo dhow, oo weliba ehelkii sokiyo eedooyinkay uba sheegay, in layn ma lihi aabbe iyo hooyo ehelka ii tiirshee, Ilaahay intaad ka cabsatid miyaad asturtid. Marka waa intii hore aan iyada hadalkeedii oo kale ka dhiganay, iyada ila hadlayso oo kale. Haddii sadaradeedana waxay leeyihiin: walaaloy ayaanay anigu uma bogin ilintaadee, dee haddii amar Ilaahay imaad aabbana igu eedbiyo jooji, anigana maxaa lai eedeyn, ardaynimaan doortee.
Waa waqti aan arday ahaa. Marka maqalad baa haddaan qowlka aabbahay aan qumaati uba raacay. Intaasna iyadna kusoo ekeysiinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibn Cabdicasiis. Intaynaan barnaamij soo gudagelin, kusoo gabagabeynaysa.
Barnaamijka intaynaan soo gabagabayn, waxaan kusoo gabagabeynaya anigu hadalkaygan. Horta dee keligay hal abuur mihi ama abwaan mihi, dhalinyar kale oo xaggan iga daawanaysa way jirtaa. Horta dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa ciddii hal abuurnimo leh, ama suugaan ha noqoto ama hal abuurnimo kale ha noqoto, qof walba waxbuu Ilaahay haybadu siiyey. Macalin Raxmaye maxaa adiga kuusoo yarjeediye, Macalin Axmed Leeraaba wuxuu yidhaa intay aan yaraaban isdhigtay aan isdhigtayoo kadib adigu hal abuurnimadeedii baa igu dhex baktiday, ee inta aad yartii hal abuurnimadaada soo bandhig moogtay. Markaa dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in iyadu hal abuurnimadeeda wax kastoo ay ahaataba ay intaa yar yihiin ka faa'iidaystaan, ay soo bandhigaan. Aniguna waxaan xagan kusoo gabagabeynayaa oon barnaamijka ku xidhaya ayaa waxay tahay, insha Allah waan kasoo muuqan doonaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba TV-ga Xoriya TV. Xagaasaan kaga baxayaa.
Waqtigaa qaaliga noo soo hortay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Abaan Cabdicasiis. Daawadinta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeda ka imanaya Xoriya TV. Barnaamijka waxaa la socodsiinaysay anigoo Raxmed Maxameda. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi ku dhaafeynaa.